Runtii ma islihi, waayo dee ninka siyaasiga ahi dadkiisa ayuu ku xidhan yahay. Shucuurtii dadkaygu haday Somaliland ka baxday, go'aamadii odayaasha iyo raggayga aan ka dhashay iyo deegaamadeeda ayaan la dareenahay. Ma filayo inaan dee ninka siyaasiga ahi runtii waxaa la yidhaahdaa dareenkiisu waxa weeye waa sida kalluunka iyo biyuhu ay isugu baahan yihiin buu ninka siyaasiga ahi shacabkiisa ugu baahan yahay.
Waa tahay, taas markaan kaga gudubno, Xuseen, arrin kaloo muhiima meesha taalla oo ah go'aamaha ka soo baxay shirkii Laascaanood. Dhowr qodob bay ka koobnaayeen. Waxaase ugu muhiimsanaa in ay noqdeen dadka deegaankaasi dad toos u hoostaga dowladda Soomaaliyeed oo intent territory intent oo federal ah bay qaateen. Dastuurka qodobadiisa 49aad iyo 48aad ee federaalka professionka kumeelgaadhka ah ayay adeegsadeen. Dowladda Soomaaliyeedna way aqbashay sida muuqata. Arrintaasi maxay kula muuqata adiga?
Arrintaasi waa arrin runtii aada u wanaagsan oo aan soo dhaweynayo. Go'aamada odayaasha iyo taa ay dowladda dhexe qaadatayba waa muhiim, waana runtii wax loo baahnaa. Way ka soo daaheen, inay mar hore go'aanka qaataan bay ahayd, waana soo dhaweynaya go'aamada.
Waayahay, marka ugu dambeyntii meeshii dhibaata ka taagan, dagaal baa dhacay, burbur xoogan baa la soo sheegayaa, cusbitaallo meel walba waa gubteen. Wax wada hadal ah iyo xal ah, maadaama odayaasha deegaanka aduu ka mid tahay, siyaasiyiinta aad ka mid tahay, hadeertana dhinaca horena marka hore aad ka tirsan, dhinacan hadda aad u soo dhawaatay oo dabcan aad go'aamadoodii iyo aad la mid noqotay, ma jirtaa wax curfi wada hadal ah oo laga dhex abuuri karo marxaladdan?
Ma filayo runtii in wax laga abuuri karo, laakiin way ahayd in mar horeba intaan xabaddu bilaaban. Hadda dadku shacabku way fogaadeen, qabyaaladii baa cirka maraysa. Waxa weeyaan Somaliland 100% baan leeyahay bay reer Sool goboladaasi runtii de ka soo taagan yihiin. Ma filayo in hadal ay isla furayaan, waayo hadalku janiskii buu lahaa, de waqti buu lahaa, waqtigiisina waa la soo dhaafay.
Yaa burburiyey markaa harta?
Waxay burburisay waxa weeyaan waa xukuumadda Muuse Biixi ee xabadda bilowday ee aan u sheegnay. Anigu runtii isaga ma aanan wada hadalay, rag badan oo siyaasiyiin wada hadalay, in laga soo saaro ciidanka, in la sugo dadka go'aamadooda iyo cuqaasha iyo hawshooda, inay go'aankooda la sugo. Kabacdina wadahadalku wuu bilaabmi lahaa. Dadka Ilaahay oo dhulka ku wada abuuray oo waxa weeyaan waa dad isku xidhan oo hela oo siyaabo badan wax badan ka dhexeeyaan, laakiin cuburis iyo cagajuglayn dee kuma shaqayn karaan, cidina ku socon mayso inay barnaamijkaasi xoog lagu qabsado. Occupation bay dareemi jireen. Annagu runtii waanu diidi jirnay, waxaan war cid laydi haysato iyo cid idin bahalkiisaa ma jirto, laakiin they prove it in hawshii Way xaqiijiyeen, iyagaana naga saxsanaa.
Arrinta way xaqiijiyeen.
In badanna waxaanu doonaynay inaanu dadkan nidhaahno warmiiska wada hadallada kaalaya, aynu hadalku wada dhammaysano, dadkan waynu isnahay. Laakiin waxa weeyaan war waxa soo baxay wax la yidhaahdo isir nacayb Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku kaceen oo dadka ay tuseen halkay ka taagan yihiin.
Waay, gabagabadii, habeenka afraad oo dagaalku ku soconaya lagu jiraa, Xuseen, khasaaraha adigu hadda aad og tahay civilianka ama dadka gaadhay ama hadday noqoto goobaha rayidka, maxaad noo sheegi kartaa adoo ku soo gabagabeynaya arrintaasi iyo waxa uu hadeerto kelmadaada ugu dambaysa dadka aad ka soo jeedo aad u sheegayso iyo kuwa dagaalamaya ee Somalilandba iyo Muuse Biixi dabcan uu hogaaminayo?
Walahi dadkani hadda dad wax loo sheego ma aha. Way jihadoodii iyo qorshahoodii way wataan. Inkastoo aanay xabaddu xal ahayn, haddana dadku waxay ku taagan yihiin meel ay kaga maarmi waayeen, way ka maarmi waayeen.
Waa la kalifay macnaha.
Waa la kalifay. Waxaa kaloo oo jirta wax la yidhaahdo hoobiyaha iyo artilleryga lagu garaacayo cusbitaalka iyo guryaha. Waad arkaysay waxyaalaha aan aada uga xanuunsaday ee moralkayga runtii wax ka bedeshay weyn. Wuxuu markaa waxna ka qaban karin, moralkaaguna uu ka xun yahay sida dadka loola dhaqmayo ama loo laynayo. Waxa weeyaan hooyo iyo toddoba caruura ayaa guriga lagu dumiyay, waxba geysan oo innocent ah. Dhakhtarka nin dhaawaca oo aan anigu garanayo oo aanu isku reernahay oo telefoonkiisa laysoo siiyey baan la hadlay, bar eegaya xaaladiisa. Dhakhtarkiibuu wuxuu taagan yahay oo dhakhtarkaaba ka xudhe halkii furinta ahayd baan aan joogay igeeya. Situationadaas oo kale, dad oday adeero oo iminka laysoo sheegay 2 saacadood ka hor oo waxyaalaha iyana bedeshay moralkayga iyo shucuurtayda.
Oo suuqa iska jooga oo meesha Gooja Cadde lagaga soo gamayo artillery oo isna lagu dilay meesha. Dadka anigu ninka ku dhimanaya furinta ee dee dagaalamaya, ragga isdilayaan, kama xumi, oo waxa weeyaan waa nin dagaalamaya, laakiin artilleryga uu Muuse ku garaacayo runtii dadka waa wax xanuun badan, cawaaqibkeedana wuu helayaa. Runtii dagaalkan dagaal sii kululaada oo sii xumaado noqonaya. Waxay maraysaa halkii 88kii meeshii ay odhan jireen Somalilandu kale iyo dadka kale runtii ay aad uga xanuunsan jireen, annana aanu kala xumayn wixii ka dhacay iyo diyaaradihii lagu bamgareeyey. Tii bay taagan tahay, taariikhdaana qori doonta.